Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Iyadoo maalinka Talaadada soo socota loo balansan yahay wareegga labaad ee wadaxaajoodka arrimaha nukliyeerka waddankaas Iiraan ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan, ayaa hadda waxaa soo baxaysa maanta oo Axad ah in Iiraan gantaaladeeda oo dhan ay u jeedisay dhanka saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay ay gaarayaan 55-ta saldhig iyo sidaasi oo kale Talaabiib. Runtii waxaa soo baxaysa Iiraan guud ahaanba inaysan ku qanacsanayn shirka hadda loo balansan yahay in lagu qabto waddankaasi Switzerland, gaar ahaan Geneva. Welibana waxay sheegeen inaysan ku faraxsanayn hanjabaadda Maraykanka iyo Israa'iil abaabulka ay ka wado gobolka ee ah in weerar lagu qaado waddankaasi Iiraan. Taliyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cabdiraxiim Muusaawi, ayaa goor dhoweyd hadlay, isagoo weliba digniin toosa u diray Madaxweyne Donald Trump. Waxa uu yidhi dagaal kasta oo Iiraan lala galo waxa uu dhaawici doonaa hoggaanka Maraykanka ee caalamka. Waxa uu leeyahay haddii Maraykanka weerar nagu soo qaado oo waddankeena Iiraan weerar lagu soo qaado, halkan waxay noqon doontaa meeshii Maraykanka iyo jiritaankiisii uu ku baabi'i lahaa. Isagoo arrinkaas ka hadlaya waxa uu yidhi Donald Trump waa inuu ogaadaa dagaal kasta oo lala gala Iiraan waxa uu siin doonaa cashar taariikhi ah. Waxay noqon doontaa meeshii Maraykanka uu ku baabi'i lahaa oo meydadkiisii ciidamadiisii sanduuqyo madmadow uu ku qaadan lahaa. Sidaasi oo kalena waxay noqon doontaa, ayuu leeyahay, halkii ay Maraykanka iyo awooddiisa ay kusoo baabi'i lahayd. Waa sida markaasi uu ku hanjabayo Cabdiraxiim Muusaawi. Laakiin dhanka kale Cabdiraxiim Muusaawi waxa uu isweydiiyey su'aal muhiim ah. Waxa uu leeyahay haddii Donald Trump uu doonayo dagaal, maxaa ku qasbaya in miiska wadaxaajoodka uu inagu madadaaliyo? Dagaal ayaynu doonaynaa haddii uuna yidhaahdo Washington waxay doonaysaa Tehraan inay weerar kusoo qaado, diyaar ayaynu nahay, waynu isku baaba'aynaa. Laakiin yani ma fahmayo, ayuu leeyahay, in miiska wadaxaajoodka nalagu madadaaliyo, haddana nalagu hanjabo in yani weerar nalagu soo qaadi doono, dukum daakumna laga dhigi doono. Inagana waxaan haysanaa, ayuu leeyahay, laa tubqi walaa tadar, yani gantaalo gaari kara Talaabiib iyo 55-ta saldhig ee Maraykanka gobolka uu ku leeyahay oo ay u joogaan ilaa ay 70,000 oo ciidamadiisa. Dhammaantood hadda waxaynu u fooraarinay in gantaaladaasi ay ku habsadaan. Runtii dhanka kale Cabdiraxiim Muusaawi waxa uu sheegay in Iiraan marnaba aysan hadda aysan ku faraxsanayn wareegga labaad ee wadaxaajoodka ka furmaya waddankaasi Switzerland, maadaama Washington iyo Tehraan waxyaabihii ay ku balansanaayeen Talaabiib ay doonayso in la bedelo oo lagu soo daro qodobada yani ah gantaalada iyo sidaasoo kale kooxaha gobolka Iiraan ay ku leedahay. Dhanka kale wakaaladda wararka ee waddankaas Iiraan ee loo yaqaan Tasniim oo soo xiganaysa Ibrahim Razai oo ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda baarlamaanka waddankaas Iiraan ayaa waxa uu sheegay in yani si weyn aysan rajo ugu qabin wareegga labaad ee ka furmi doona wadaxaajoodka waddankaasi Switzerland, isagoo sheegay in Maraykanka taariikhiyan uu caan uu ku yahay heshiis walba oo galo inuu burburiyo. Waxa uu leeyahay Maraykanka caan ayuu ku yahay heshiis walba oo la gaaro inuu burburiyo. Sidaas darteed Iiraan maanta rajo badan kama qabto shirka wareegga labaad ee loo balansan yahay maalinka Talaadada waddankaasi Switzerland in yacni wax guul ah laga gaaro. Dhanka kale ninkan lagu magacaabo Ibrahim Razai waxa uu sheegay in Iiraan marnaba aysan ka wada hadli doonin Maraykanka guud ahaanba in la burburiyo hubkooda nukliyeerka, sidaasi oo kalena marnaba Iiraan aysan aqbali doonin uraniumkeeda 60% ama 40% in waddan kale la geeyo. Waxay leeyihiin waynu joojinaynaa kobcinta uraniumkeena, laakiin innaga ayaa haysan doona ama ciddii innaga aynu u aragno in ay ammaan inoo tahay ayaanu u dhiibanaynaa oo gurbaankeena maalinkii aan doonanana dib ugu soo qaadanaynaa. Waana arrinka koowaad Maraykanka uu diidan yahay. Dhanka kale Iiraan yani waxay og tahay in Maraykanka gadaal uu kasoo riixayo oo faarkii Netanyahu ahaa oo uu leeyahay shirka ha lagu daro arrimaha gantaalada, sidaasi oo kalena ha lagu daro arrimaha kooxaha gobolka Iiraan ay ku leedahay oo ay kow ka tahay Xuutiga, sidaasi oo kale Xisbullah iyo kooxaha ka jira waddankaasi Ciraaq iyo meelaha kale ee Shiicada ay ku nool yihiin. Marka runtii Iiraan waxay leedahay arrinta gantaalada horta waa mudnaanta koowaad ee jiritaanka waddankaasi Iiraan. Haddii gantaaladeena aynu burburino, Iiraan ma jiri doonto. Runtii adduunka maanta waxa uu marayaa aniga kaligay ayaa kor u kaadinaya, adigu waa inaad aamustaa. Hadda tusaale ahaan ayaan ku siinayaa, Shiinaha ma aqoonsana cunaqabataynta waddankaas Iiraan saaran.
Sida uu doono ayuu maraakiibtiisa shidaalka u keensadaa waddankaas Iiraan, halkaas ayuu ka waaritaa shidaalkiisa. Maraykankana juuq uma dhaho, marna lama hadlo, maxaa yeele maba aqoonsanaba in yani cunaqabateyn ay saaran tahay waddankan Iiraan. Marka si yani Shiinaha uu uga badbaado cunaqabateyntan, shidaalkan iyo lacagaha lagu iibsanayo ma ahan lacag dollara, lacagta yaanka waddankaasi Shiinaha ayaa lagu kala iibsadaa. Kadibna waxaa jiro kooxo kale oo Shiinaha iyo Iiraan ay isla ogyihiin oo lacagtaas aakhirkii dollar ugu soo bedela oo si farsamaysan u keena. Shiinaha Maraykanka, yani Maraykanka Shiinaha waa uu ka cabsadaa, juuq uma yidhaahdo. Hadda waddankaas Venezuela marka aad fiiriso shidaalkiisii, Donald Trump maalinkii Maduro xilka uu ka qaaday si toos ayuu ugu sheegay: waxa halkan aan ka cunayno Shiinaha waxbuu ka leeyahay, uma diidi karno, sidii wax looga iibin jiray ayaan ugu iibinaynaa, haddii wax la cunayana yani geeskiis ayuu ka cunayaa. Marka runtii arrinkaa waxay muujinaysaa qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Adduunka halkaas ayay maraysaa. Iiraan waxa lagu haysto waxa ugu weyn ee hadda Netanyahu uu durbaanka u garaacayo ma ahan hubka nuclearka. Hubka nuclearka cabsi xoogan kama qabaan. Hadda waxay ka baqayaan waxay tahay arrimaha gantaalada. Arrinkan marka goorma ayay ku dhalatay Israa'iil? Goorma ayay ku dhalatay Israa'iil? Dagaalkii bishii Juun ay ku qaadaysay, iyadu cabsi waxay ka qabtay arrinta hubka nuclearka. Waxay doonaysaa Asfahaan iyo goobihii kale ee lagu hayay ama lagu sameynayay hubka nuclearka inay garaacdo. Waxay dishay sidaas oo kale khubradii hubka nuclearka, saynisyahanadii ayay dishay, saraakiishii ayay laysay. Waxay islahayd intaasba haddii aad cuuriyaamisay, Iiraan jilbaha iyo dhulka dhiga doontaa. Ma dhicin. Dagaalkii 12-kii cisho ayaa oofaarkii Netanyahu wiish ku yeeray, wiiw wiiw. Sababta wuxuu arkay gantaaladii Khorramshahr oo har iyo habeenba iyo gantaaladii kale oo yacni Talaabiib kusoo hoyanayaba. 7 milyan iyo wadartood ayaa god hoostiis ku dhumanayay. Arrinkaas ayaa odaygii Netanyahu ahaa dib u dhigtay. Naxdin kale ayaa ku timid. Isaga awal wuxuu ka walwalayay hubka nuclearka, laakiin hadda waxaa ku soo baxay wax kale oo naxdin iyo qaracan weyn ku riday, oo ah gantaalo ilbiriqsyo kusoo gaaraya, 10 daqiiqo ama wax ka yar kusoo gaaraya. Runtii marka waa arrinka hadda Netanyahu Washington uu leeyahay waa in guud ahaanba gantaalada Iiraan la baabi'iyo ama riddada ay gaari karaan laga dhigo ilaa ay 300 kilomitr. Gantaaladaasi inay ku hoobtaan oo keliya Baxrayn iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo meelahaas iyo inay gargaraacaan leh, laakiin marnaba aysan soo gaarin dhankeena. Arrinkaasna Iiraan waa ay diiday. Waxay leedahay suurtagal maaha, waxay la mid tahay ciddiyahaaga ama ilkahaaga aan kaa siibo aadan waxba qaniinin. Israa'iil keliya ayaa la doonayaa marka hadda gobolkan Bariga Dhexe in kaligeed ay ka taliso. Marka waana arrinkan hadda waxaa taliyaha waddankaas Iiraan ugu sareeya, Cabdiraxiim Muusaawi, uu leeyahay kuma faraxsani waxa ka dhacaya ama la doonayo in laga wada hadlo shirkaasi Switzerland. Dhanka kale haddii aan eegno Iiraan, mas-uuliyiintii ay u dirtay shirka wadaxaajoodka ee ka dhacay waddankaas Cumaan, haddana loo balansan yahay wareegiisa labaad inuu ka dhaco waddankaas Switzerland, guud ahaanba Iiraaniyiinta aad ayay ugu qanacsan yihiin. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Caraqji. Cabaas Caraqji waxa uu horay usoo noqday safiirka Finland Iiraan u fadhiya iyo sidaasoo kale Jabaan. Hadda waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiyaha istaraatiijiga, waana midka isaga dejinaya jihada guud ee wadaxaajoodka ee Iiraan ay soo qaabisay. Sidaasoo kale waxaa lagu tilmaamay inuu yahay midka sida tooska ula hadli doona Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha. Runtii dhanka kale marka aan fiirino, Cabaas Caraqji waa ilaaliyaha qodobada waxyaabaha laga wada hadlayo ay ka mid yihiin cunaqabataynta laga qaaday waddankaas Iiraan, uraniumka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan in la yareeyo, iyo damaanad qaad siyaasadeed oo buuxda in laga helo Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha. Marka guud ahaan marka aad fiiriso, waa isku xiraha qaabeeyaha wadahadalka shirka ka socda waddankaas Iiraan. Sidaasi oo kale waxay dirtay ninka lagu magacaabo Majid Takht Ravanchi oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji. Doorkiisa marka aynu fiirino, ninka lagu magacaabo Majid Takti waa nin naqshadeynaya qodobada sharciga ah, waa ninka qoraalka iyo ereybixinta arrimaha shirka looga hadlayo ereybixintooda iyo sharcigooda yaqaana, islamarkaana wixii Iiraan aysan ereybixin ahaan aysan ku qanacsanayn waa mid ka diida. Sidaasoo kalena waa qabiir hubin iyo fulin ah. Marka aad fiiriso inta badan waxyaabaha Maraykanka uu soo qoro ama guddiga kale ay soo qoraan, waa ninka hubinaya wixii Iiraan ay ku qanacsan tahay, waynu ku qanacsanahay qodobkan ay yidhaahda, Wixii ay diidayaanna waa midka diida. Dhanka kale waa falanqeeyo siyaasadeed ninkan. Marka aad fiiriso, ninkan waa falanqeeyo siyaasadeed oo khabiir ku ah arrimaha nuclearka ee isaga iyo Cabaas Caragjina shirkii 2015-ka ee heshiiska lagu gaaray arrimaha nuclearka raggii saxiixa qayb ay ka ahayeen. Marka Maraykanka iyo arrimaha diblomaasiyadda aad iyo aad ayuu u yaqaanaa. Dhanka kale marka aan fiirino, Iiraan waxay shirkaas ay u dirtay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Baqaay. Ismaaciil Baqaay waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaas Iiraan. Waa ninka keliya Iiraan ay dhegta yani ay u taagayso wixii isaga uu soo sheego oo keliya inay jiraan. Haddii uu soo hadlo ama shir jaraa'id uu qabto, waa nin yaqaana miisaanka hadalka, sababtoo ah Iiraan haddii ay tiraahdo heshiiskan wadahadalka diyaar uma nihin, caalamka oo dhan ayaa yani dhaqaalihiis dhulka galaya. Xitaa Soomaaliya, meel walba adduunkan oo dhan ayaa dhaqaalihiis galaya, sababtoo ah marinkan ay iyaga ay hayaan ee loo yaqaan Hormus inta badan yani waa marin muhiim u ah dhaqaalaha caalamka. Marka hadalkiisa waa mid aad ay u kontroolan yahay, sidaasi oo kalena waa nin yani qanciya dadka gudaha waddankaasi Iiraan ku nool. Dhanka kale, Iiraan wafdiga ay dirto waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Xamiid Gambari. Xamiid Gambari waa nin u qaabilsan Iiraan wasaaradda arrimaha dibadda arrimaha dhaqaalaha. Inta badan waa khabiir ku takhasusay cunaqabataynta. Waxuu ka shaqeeyaa qaabkii loo qaadi lahaa ama loo fududayn lahaa cunaqabataynta hadda saaran waddankaas Iiraan. Sidaasi oo kalena wuxuu heshiisyada siyaasadeed u bedelaa nidaam dhaqaale oo la fulin karo. Waa nin aad ugu takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo isku xirka arrimaha siyaasadda. Wax walba oo Maraykanka iyo kooxihiisa kale ay soo jeediyaan ee siyaasad ahaan u soo jeediyaan ayuu wuxuu u tarjumaa arrimaha dhaqaalaha, sidii Iiraan cunaqabateyntan saaran looga dejin lahaa. Marka run ahaantii wafdiga Iiraan ay direen waa ay ku qanacsan yihiin, laakiin haddana waxaa muuqataa habeen iyo maalinba Donald Trump iyo Netanyahu inay ku hanjabayaan Iiraan wixii ay u yeeriyaan haddii ay diido in weerar ay kusoo qaadi doonaan. Waana arrinkii maalinkii shalay aan idiin sheegayey in Washington diblomaasi ahaan ay isku furtay laba albaab oo aan isqabanayn: albaabka diblomaasiyadda oo wadahadalka ah iyo albaabka dagaalka. Arrinkaas isma qabanayso. Iiraan iyadu waxay rabtaa in guud ahaanba albaabka dagaalka la xiro, miiska wadaxaajoodka wax walba lagu dhammaysto, haddii la isfahmi waayana mindiyaha la isku soo faysto. Laakiin Maraykanka labadiiba wuu isku hayaa: tanna qaado, haddii aad diidana tan ayaan samaynaya. Sababtoo ah Maraykanka runtii waxaa muuqata in horta dagaal Iiraan uu la galo uusan doonayn, maadaama hadda culays kale uu hadda kasoo fuulayo dhanka Taiwan oo Shiinaha ay isku diyaarinayaan Maraykanka markuu dhankan soo aado in Taiwan iyagana ay u dib maraan. Marka xaaladdu aad iyo aad ay u daran tahay. Wixii kale soo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa biidni illaah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulixubay.